Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa lagu qaabilay hab maamuuskiisu sarreeyo dalka Jabuuti, halkaasuu kaga qaybgelayay caleemasaarka madaxweynaha dalka Jabuuti oo markii shanaad loo doortay xilka madaxweynenimada dalka Jabuuti. Madaxweynaha Somaliland ayaa kasoo muuqday safka ugu horeeya ee fadhida madaxda kala duwan ee ka qayb gashay caleemasaarka madaxweynaha dalka Jabuuti ay ka midka ahaayeen ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, madaxweynaha dalka Kenya iyo madaxda kale Afrikaanka iyo caalamkaba ee ka qayb galay. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa markii dambe la arkayay isagoo ay wada socdaan madaxweynayaasha dalalka Kenya, Jabuuti iyo madax kale oo ka qayb gashay caleemasaarka madaxweynaha dalka Jabuuti. Habmaamuuska iyo meeqaamka lagu soo dhoweeyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ka sarreysay habmaamuuskii lagu soo dhoweeyey doorashadii afraad ee la doorto madaxweynaha dalka Jabuuti uu ka qayb galay madaxweynihii hore Somaliland Axmed Silaanyo. Habmaamuuskan madaxweyne Muuse Biixi Cabdi dalka Jabuuti ay ku soo dhoweeyeen ayaa ka sarreeyey meeqam ahaan. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Koore ayaa ugu dambeyntii ku warbixiyey qaabka loo qaabilay wafdiga Somaliland uu hogaaminayay madaxweyne Biixi.
Sharaf bay noo tahay inaannu ka qayb gallo xaflad ballaadhan oo maamuus iyo qadarin ku mudan dhammaan Geeska Afrika, gaar ahaan ummadda reer Jabuuti. Waxaan ka mid ahaa wafdi uu hogaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan ka marakacaynaa in maanta si mug iyo miisaan leh Jamhuuriyadda Somaliland loogu soo dhoweeyey iyo maamuuskeediina lagu buuxiyey goobta, iyagoo ay madaxweynayaashu ka qayb galay ahaayeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti oo lagu caleema saarayay goobta, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha dalka Kenya, madaxweynaha dalka Guinea Conakry, madaxweyne ku-xigeenka dalka South Sudan, prime ministerka Ruwanda, prime ministerka Soomaaliya iyo prime ministerka Ethiopia iyo ku-xigeenka prime ministerka Uganda. Waxaa ka soo qayb galay sideed wasiir arrimo dibadeed oo ka kala socda daafaha adduunka. Waxaa ka soo qayb galay African chairka, waxaa ka soo qayb galay IGAD, waxaa ka soo qayb galay dhammaan organizationka ay ka mid yihiin EU-da iyo ka Africaba iyo Islamic organizationska dhammaantood. Waxaanu aad iyo aada ugu faraxsannahay milgaha iyo karaamada Somaliland lagu soo dhoweeyey iyo goobta iyo sharafta ay ku buuxisay milgaheedii. Waxaan qiraynaa haddaanu nahay wafdigii ka socday Jamhuuriyadda Somaliland in dadka reer Jabuuti iyo madaxdooduba ay si milge iyo maamuus le noogu soo dhoweeyeen dalkooda, nana siiyeen brotocoolkii aanu ka mudnayn ee ummadda reer Somaliland ka mudan tahay. Waxaanu leenahay ummadda reer Somaliland iyo ummadda Jabuuti waa walaalo aan waxba kala lahayn. Meel kasta Jabuutina waa ku nool yihiin, Hargeyse iyo la midna way ku nool yihiin. Waa walaalo, ninba marka uu doono dhanka uu rabo ka ganacsado kana kuna noolaado. Aad iyo aad baan leenahay Jabuuti waxaanu u rajaynaynaa bashbash iyo barwaaqo badhaadhe. Waxaanu u rajaynaynaa hogaamiyahoodii cuslaa oo aan isleeyahay wakti adag buu ka soo saaray ayaa maanta dib loogu celiyey runtii caleemasaarkii. Waxaanuna isleenahay wuu sii hogaamin doonaa. Waxaanuna garanaynaa inuu yahay hayin hogaamin kara ummadda reer Jabuuti iyo gaad ahaan iyo guud ahaanba East Africa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.